Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, oo warfidiyeenka la hadlay, waxa uu difaacay guddiga uu ka tirsan yahay ee ka hortagga xanuunka ee gobolka Maroodi Jeex, kuwaas oo lagu eedeeyey in go'aamadii ay soo saareen ilaa hadda aanay fulin.
Wax badan baa hirgalay de, wax badan yaana ku odhan. Masalan gaadiidkii oo kale uu hirgalay. Waa laga yaaba inay baabuur qaada siyaado ay jirto, laakiinse basaskii hala kala durkaa la yidho, kii 30 qaadi jiray 15 ha qaado, gaadhigii tukaanka ahaa ama Proboxka ahaa tiradiisi ha yareeyo, hal qof ha ku ekeysiiyo. In badani way hirgashay. Laga yaaba in dee meelaha qaarkood ay wax ka soo baxaan, laakiinse go'aamada sidii la rabay waa la hirgeliyey. Makhaayadda waxaa lagu yidhi kala fogfogeeya kuraasida oo dadku yuu isu soo dhowaanin, wixii aan daruuri ahayna take away ha ku qaataan oo ha geeyeen. To some extent waa lagu guulaystay. Go'aamada waxaa ka mid ah, waar dadku wixii afka lagu xidhanayey dee ha qofkii kari karaya waa inuu qaataa, wixii iibsan karaya way iibsadeen. Dawaarlayaashii o dhan hadda suuq badan baaba usoo baxo, qaar badan baa imika maryo tola afka lagu duubto way qaateen. Laakiinse bal go'aamadaad leedahay dee may hirgelin, anigu garan maayo. Of course anigu ku odhan maayo 100% wax kastaaba waxa weeyaan way wanaagsan yihiin, laakiinse dee wax kastaaba waa bilow. Ta kale, markii COVID-19 timaado iyo xanuunkan, qofku isaga iskii u baqaya. Imika anu anaa iskay u baqaya ee maaha inaan go'aan dowladeed ku camal falayo. Marka qofku marka la idhaha war xanuunkani dadkuu dilaa, war xanuunkani dawo ma laha, war xanuunkani dhibaato kuu keenaya, dee qofku horta haddaanu qof waalan ahayn, dee qofku waa inuu isaga laftiisa mas'uuliyaddii bar qaadaa. Xukuumadda Muuse Biixi dee qof kastaba mas'uuliyaddiisa ma qaadi. Hadduu qofku is halligayo dee cidina ma soo qaban karto. Marka in badan way hirgashay go'aankii.
Somaliland waxaad hormuud u ahayd aqoon-yahano dhowra oo madaxweynaha Somaliland wakhtiguu ololaha ku jiray sheegayey in madaxweynaha haddii la doorto uu waddanku horumar deg deg u gaari doono, arrimo badan ay qabsoomi doonaan. Waxaana hadda la yidhaahaa 2 sano iyo badh madaxweynuhu joogay wax dhaqaaqay lama arko. Eeddaas hadaa qaadanaya, soo maaha?
Horta wax dhaqaaqe lama arko de waa statement weyn moogtay. Wax dhaqaaqe lama arko, wax badan way qabsoomeen. Horta sideedaba horumar dal wax habeen keliyoon inta la yidhaahdo waynu horumarnay iyo sanad iyo laba iyo shan toona ku yimaada maaha, laakiinse wax kastaa waxay leeyihiin barbilow. Wax badan oo wanaagsani way bilaabmeen, waanay socdaan, wax badanna way qabsoomeen. Oo markaa dee simple haddaan kaaga soo qaado, waddadaa Boorame iyo Jabuuti qorshaheedii baa lagu jiraa. Waddadii u dhexaysa Hargeysa iyo Gebile waa la dhiso, way dhammaatay. Corridorkii Wajaale ilaa ama Hargeysa ilaa iyo Berbera wuu socdaayoo uu dhamaa dee in badan uu dhismay, waanu kal dambe waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado. Dekadii Berbera way dhammaatay, way dhammaatay yaana ku odhana, way bilaabatay, waxaana ku dhammaanaysaa kolley sanad kale way sii soconaysaa. $400 milyuun baa la geliyey horumar. Airportkii Berbera waa dhan, isaga laftigiisu uu qabsoomay, hore uga sii soco. Biriishadii ilaa waddooyinkii la dhisayey in badan baa la dhisay oo biriishadii la dayactiray. Yacni infrastructure kuma ka hadlaya. Wasaaradihii ay qabyada ka ahaayeen daaruhu in badan baa la dhisay. Tacliintii horumar badan baa lagu sameeyey. Kuliyaddii macalimiintaa la dhisay, kuliyaddii imaamiyadaa la dhisay. Yani wax badan way qabsoomeen. Qofku markuu ku idhaahdo eeg, horta kolba waa dhinacaad ka eegto. Koob biyo ku jiraan oo badhna madhan yihiin, haddaad inta madhan eegtana dee koobka intiisa madhan baad arkaysaa, inta buuxda haddaad eegtana intiisa buuxdaad arkaysaa. Markaa wax badan way qabsoomeen. Ta kale dee dowladnimada waxaa ku jira shicibka, ganacsatadii wax badan bay qabteen, horumar badan baa la gaadhay. Markaa horta iyada wax may qabsoomin yaan la odhani.
Madaxtooyada Somaliland wakhtiyadii hore marka ama dhaliila ka soo baxaan ama xukuumadda si dhaliil loo arko, waxaa jira waxgarad iyo waayeel madaxweyne kastee ugu tegi jiray madaxtooyada oo u furnayd. Hadda madaxtooyadii aad baad u adkayseen, waxaana la yidhaahaa dhaliilaha badan ee xukuumadda loo jeedinayo, haddii madaxweynaha inaba waxgaradka iyo aqoon-yahanku gaadhsiin lahaayeen meel ay u maraan waa la waayey. Marka meel ay suro karin intii aad agaasimaha madaxtooyada ahayd, shaqada keliyaad qabatay waxay ahayd inaan madaxweynaha cidi u gelinoo loo dhowaanoo meeshii aad loo adkayo.
Yani dee meesha waa madaxtooye, madaxtooyaduna haykal bay leedahay, waxaanay leedahay nidaam, waxaana lagu galaa ballan. Madaxweynuhuna wuxuu shaqeeyaa subaxii inta badan wuxuu shaqada soo galaa 7:30-ka ilaa 8-da inta udhexaysa. Habeenkiina wuxuu ka baxaa 10-ka, 11-ka, saacad duhurkii ama 2 saacadood uu nastaa. Intaasoo dhanna uu xiiqsan yahay oo shaquu hayaa. Intaa inta ka sii badanee lagu soo dayn lahaa horta waa fawda uun.
Eegata, mar keliya weligay ma arag madaxweynaha oo keligii fadhiya oo aan shaqo hayn. Ta labaad, dee shaqadu haykel bay kala leedahay. Dadkan suuqa jooga talooyinka hayaa, dowladdu way ballaarantay, dee talooyinka midba halkay leedaha siiya.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.